Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan walaalaha inaga daawanaya Opulence Empire YouTube channel. Saa ujeedaan, maanta waxaa soo noqda aniga iyo walaashay
Raxma Maxamed from Ottawa. Waa idin salaam dhammaan Opulence Empire YouTube channel iyo tiimka maanta live nagula jira Zoomkeena. Soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysiin, meel kastaa hadeerta live nagula joogtiinba. Insha Allah, sida waxaan ka hadli doonaa financial freedom keena, especially sida u gaari lahayd bil gudaheeda ugu sameyn lahayd 1200. Yaa diidaya? Waxyaalo badan ay kaa kafargareynaysaa 1200. Haddii ahaan lahayd gaaskaada ku shubata, haddii ahaan lahayd inaa rentigaada half ka baxsatid, haddii ahaan lahayd groceryga, haddii ahaan lahayd car paymentigaada, hadda ahaan lahayd sadaqa inaa ka baxsatid, so many ways 1200 aa u isticmaali kartaa. Marka soo dhawaada, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxaynu ka hadlaynaa tababar Talaadadii dhoweyd aynu ku qaadanay forensic trainingkii, Khamiista afkeenna hooye aynu ku bedelnay, haddana Sabtida waana lagu soo celiyey. Sababtana wax kale ma aha, sida aynu u xifdino, saynu abtiriskeenna u naqaano oo kale inaynu u naqaano waayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siday abaayo tiri, maxaa halkaas ku qoran saa ujeedaan? Sidee ku gaari kartaa 1200 hadduu Ilaahay idmo 30 cisho gudahood? 30-kaa cisho waxay noqon karaa 30-kaaga cisho businesska ugu horeysa, ama haddaa hore ugu jirto innagoo kale, sidee bil kasta u samayn kartaa? So every 30 days, bil kasta bilow ilaa soddonkeed, hadduu Ilaahay idmo, 1200 sidee u samayn kartaa? Su-aashan waa ka hela halkaana lagu soo qoray. So Raxmo, is this possible? Waxan wax dhici kara ma tahay?
Yes, way dhaci kartaa, wayna dhacday, wayna dhici doontaa. Marka adiga unbay kugu xirtanaa dadaalkii iyo waxyaalihii lagaa rabo inaad raacdo. Hadaa la imaatidan, 1200 ka badan baa samayn kartaa, insha Allah.
Waka. So noo sheeg marka, Raxmo, waxaad tiri way dhici kartaa, sidee ku dhici kartaa? Maxayse waxa ugu horeeya ay tahay inaad samaysid?
So ka horda waxaa lagaa rabaa nasqshiinba inay adig kaa go-an tahay inaa samayn karta aamintaa, aad dadaalkana la imaatid, oo adigana consistency, everyday new people aa u sharaxdid. Maahan maanta qofkaa maanta u sharxo, aadan beri same people hadan dabagal, hadan beri same people dabagal hadan dhas. Maanta waxaa u baahan tahay un inaa ganacsigaada la wadaagtid new people, just la share garaysid, la share garaysid new people. Ika marka adiga waxaa arki doontaa resultiga. Just waxaa u baahan tahay un everyday inaa at least ugu yaraan aad shan qof u share garaysid businesskaada, ku sharaxda, aad Zoomka presentation kusoo casuntid. Markay presentation kusoo casuntid aana dadka cusub oo prospectigaada, dadkaasa eventually markaas maxay ahayd inaa ganacsiga ayada kugu soo bira ama martida waxay ku noqonaya dadka clientigaada. So marka waxaa laga baya inaad dadkala share garaysid, aadan afka isku haysanin ganacsigaada waxtarkiisa. Walaalayaal, waxaan ahaaya waxtar ii ah, waxaana dhaqaale ka sameeye ahaaye, bal kasoo wardoon, soo dhegeyso, mar le soo dhegeyso, dhagaada ku macallin ahayd. Qofkii markaas isagaa markuu faa'iidada arka, waxtarka arka, adiga waxay kuu tarta arka, dadkaan intaas wax ka caawisa arko, heblowa guriga gata, heblaaya guriga gata, maxay guriga intay lacag keenay, kambaniga Opulence Global dhaqaalihi ka sameeye dhaqaalahaas, oo maxaa niga reeba marka fadhiga dadka ka kacaya. Marka so markaas marka hore waxaa lagaaga baya un inaad la wadaagtid.
Okay, so dadka waxay leeyihiin, Raxma, dadka waxay leeyihiin PowerPointiga looma jeedo. Hadday
Aniga powerka ma soo dejinin, inaa weli soo download garaysaa filaaye. Weli waxaa arkaya just weli ma soo
Okay, waxaa mudaa inay ugu dhahdeen waa aragnaa. Subxaan Allah, hadda ma ujeedaan?
Oo hadda kan waan aragnaa, kii hore website ka arkeyne, website kina soo dejinaysaa sugeyne.
Iska raalli ahow, waxaa leeyahay abay Raxma maxaysan u akrinaynin?
Oo aniga website-ka waxaa sugaya just inaa soo download garaysaa sugaaye. Sorry, kama arkeyne qaybtaan.
Aada in kaga raalli gelin. So hadda waa ujeedaan?
Oo hadda waa arkeynaa, haa, 30 beri gudaheed oo PowerPointiga, sorry.
Dhib ma laha, waa ka xumahay. So waa kanaa marka, insha Allah waxaan ka hadlaynaa sidee 1200 u samayn kartaa 30 cisho. So bil kasta bilowgeeda ilaa iyo soddonkeeda sidee u samayn kartaa? So su-aashii abaayo ka jawaabta waa tana oo ahayd, waxana wax dhici kara ma tahay? Possible ma tahay? Haye, halkaa marka waxaana lagu bandhigayaa sidii ay ku dhici lahayd. Wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo gacanta ugu jiraan, haddana maxaa u baahan tahay? Qorshe. Hadda waad aragtay, waxaa rabtaa inaad karisid bariis. Muxuu u baahan yahay bariiska? Saliidi, basashi, xawaajigi, right? So wax kasta maxay leeyihiin process iyo jid loo maro. So qorshaha nala wadaagayo waa qorsho scientifically proven ah, ma aha wax layska sameeye, waa wax research ku imaaday. Researchkaas ama baaritaankaasna waxaa sameeyey agaasimaheenna 22 sano ka hor. Wuxuu sameeyey 15-ka qof oo ugu dhaqaalo sareeya tiimkiisa oo markaas sameynayay ugu yaraan bishii 10,000. Shantaa qof wuxuu soo qaatay statskooda ama Tirikoobkoodii wuxuu soo ogaaday waxa ay sameeyaan asbuuc kasta sidii ay bil walba 10,000 ku sameeyaan. Soo qorshaha nala wadaagaya maxaa waaye? Maadaama dadka badankood sida Abaayraxm oo kale ay ku bilaabaan part time, markaad tahay part time maxaa lagaaga baahan yahay? So Raxma, go ahead macaanto, walk us through slidekan.
Waxaa lagaaga baahan least inaad tour soo bandhigtid oo dadka Zoomka kusoo casuumtid ugu yaraan saddex qof wiigi inaad Zoom kusoo casuumtid. So Zoomyaasha anaga qaban afar jeer, afar aan qabana. So afarta jeer aan Zoomkeena qabano, afar qof oo cusub inaad Zoomka kusoo casuumtid. So markaa kusoo casuumtid tourkii aa wiig qabatid saddex qof, so wiigi waxaa ku jirta, marka bishii waxaa ku jirto afar asbuuca ku jirto. Afartaas isbuuc haddaa saddex tour at least ugu yaraan aa kusoo casuumaysa dadka, meeshaad waxaa qabanaysa 30-ka beriib, waxaa qabatay 30-ka maalmood 12 tour ah marti cusub kaaga soo qayb gasho. So 12-kaas tour ah qabanaysid oo qofka adiga ma qabanaysid, laakiin waa lagu qaban. Haddaa adiga aa ku filanta inaad dadka u sharaxdidna one to one ama hal qof aa shaa intaa kula casantay, shaa iyo sheeko kaleeto, Tim Hortons oo kale ama meel coffee aa kula casantay, aa business aa u sharxi kartaa. Haddii kaleeto Zoomyaashan dhacayana kusoo casumaysaa ee Zoomka cusub ee usoo dhig ee usee maxay ahayd say u dhegeystaa. So marka saddexdaas tour aa qabanaysa wiigii, markaa 12 tour qabatid, markaas waxaa ku dhufanaysaa next, hor usii daadihi. Markaasay maxay ahayd, so markaa wiigii markaa tahay waa least part time markaa tahay saddex tour inaa lagaa raba. Markaa full time tahan shan tour inaa ama shan tour inaa qabatid oo shan qof oo cusub inaa tourki kusoo casuumtaa lagaa rabaa. Marka saasa full time. Laakiin haddaa part time tahay, ugu yaraan saddex qof oo cusub inaa tourkaaga soo qayb galaan waa wiigii. Haddaa tahay full timena, ugu yaraan shan qof ina tourkaas aa u samaysid waa in person, haddaa adiga u sharxaysa ama ay Zoom kaaga soo qayb galayaan ama maxay ahayd video ya video ma, laakiin at least inay Zoom ka soo qayb galaan waa. Haddaad video markaa u dirtay waa ay dhegeystaan, follow up waa ku samayn kartaa, laakiin dad cusub aa lagaaga baahan yahay week kasta inaa u sharaxdid inay kaaga soo qayb galaan Zoomka, adiga ama adiga u sharaxdid ama ay Zoom kaaga soo qayb galaan. Laakiin dadka shalay wiigi hore Zoom ka soo qayb galay, wiigaaneetan iika haddana Zoom kusoo celin ama, laakiin waxaa u baahan new people inay kaaga soo qayb galaan haddaa tahay part time iyo haddaa tahay full time, new people inay Zoomka ay marti ku yihiin.
Maasha Allah. So haddaa idiin fududeenno, annaga haddaynu nahay tiimka Opulence Empire Somali, afar jeer ayaynu sharaxnaa. Afartaas maalmin aan sharaxno, ugu yaraan 3 maalmood waa inay kuugu jirtaa marti. Martidaasna waa inay tahay ugu yaraan hal qof. Sheekada way dhammaatay. So fiiri calendarka: Talaado, Arbaco, Jimce, Sabti, 3 maalmo ka dooro. Haddaa badsatidna way kuusii fiican tahay. Remember, this is a numbers game. Numberkaaga markuu sii badan yahay, maxaa sii badanayo? Natiijadii, right? So ugu yaraan 3 cisho. So haddaysan haddeertaan qorshaha kugu jirin, saddexda cishayna, afarta cishayna ganacsiga fiirin, fiiri saddexdee maalmood igu fiican. Sidoo kale, si asbuuci hore Abaysaare Xuseen ka hadashay, markaa marti soo casuntay waa muhiim, muhiim dhaafa inaad joogtid. Sidoo kale maxaa muhiim ah? Inaad gacanta soo taagatid. Yes, waa Sacdiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa martidayda qaaliga ah. Waxaan jeclaan la wadaaga sheekadayda siday u ogaadaan inaad joogtay. Sababta ay tahay, markas muxuu companyga dhahaa? "If it's important to you, it's important to your people." Hadday adiga muhiim kuu tahay, dadkaaga muhiima u tahay. So Abay Sacdihii maanta hadday isoo casumaysa, codkeeda maqlaynin, ee gacanta ay soo taaganaynin, aysan hadlaynin, de maxaa leeyahay? Maxay kaaga yeeraysaa? Ayadaaba jooginba. So afarta cisho 3 cisho ugu yaraan ka qaado. Saddexdaas cishona ugu yaraan, si abaayo sheegtay, hal qof oo cusub waa inaad usoo bandhigaysaa maalin kasta. Sheekada way dhammaatay. Okay, maxaa inoogu xiga marka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. So afartaas cisho, afartaas qof aad u soo bandhigtay, afartaas qof, istakfirullah, afar qof yaan dhihin, afar qof aa igu qufulan, saddexdaas qof aa asbuuc kasta usoo bandhigta. Marka baaritaankii uu sameeyey agaasimaheen 22 sano ka hor, muxuu soo ogaaday? Saddexdii qof loo soo bandhigaba ugu yaraan mid baa ku dhahaya "Okay." Yes, mid baa ku dhahaya "Okay." Haye, qof kasta marka, qof kasta oo dhaho "Astaahil, okay, waa rabaa." Abaya Astaahil maxay helaysaa? Saa halkaa uga jeedaan, hoosna ku soo qori kartaan dilaalkeedii. Yes, halkii qof oo lifestyle advisor oo dhaho "Astaahile, waxaa sheegaysa waa ka helay. Anigaba hooyaan ahay, anigaba aabbaan ahay, anigaba shaqaalaan ahay, waa jeclaan lahaa xorriyad, waxaan rabaa inaan tiimkaaga ka mid noqdo." $300 baa Istaahil usoo dhacayso, hal su'aal ah aysan ka taagnayn.
Dabcan Abaa Istaahil waa inay tahay, maxay tahay levelka ay tahay inay tahay Abaa Istaahil? Yaa isku dayaya? Hoos ku soo qora. Haddee rabto inay dilaalkeeda uu noqdo 300, maxay tahay levelka ay tahay ayada inay tahay? Okay, levelkee waay? Saynu ognahay, laba level ayaa lagu soo galaa.
Yes, Masha Allah.
Yes, Yes, Asia. Yes, Maxamed. Okay, Aisha. Waa in Abaa Istaahil ay tahay iyada marka hore lifestyle advisor. Haddii aysan lifestyle advisor ahayn, qof lifestyle advisor ay keentay. Yaa isku dayayo? Inaad soo jeedaanaa rabaa. Haddaysan ayada lifestyle advisor ahayn ee qof lifestyle advisor keentay, dilaalkeeda maxaa waaye? Yaa xasuusto? Yes, Abaa Istaahil, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, Aasiya, si fiican loo soo jeedaa. $100 keliya waaye. Bal fiiri, shaqadii waa isku mid. Haa, maantana way xiiqsan tahay Abaa Istaahil, maantana daday la hadlaysaa. Haye, haddana hadhowdii markuu qofka dhaho "Haye, waan rabaa" oo lifestyle advisor aado, dadka badankoodna automatic lifestyle advisor aadayan, ogaada. Yes, why? Qof kasta muxuu rabaa? Faa'iidada ugu badan waa wuxuu tiimkeena 95% u joogo. So adiga lifestyle advisor markaad tahay, qof walaala la wadaagtid 300, waayaa 100 u qaadanay, 200 isaga khasaarinaysaa. Okay, haye, waa kanaa marka 300-daas hadeertaan xisaabtii marka aan fiirino, waxaynu dhahnay asbuucii hal qof ayaa kuu soo galaayo. Abayraxa maxay inoo sheegtay bishii inay haysato 4 asbuuc. Haye, halkaa marka maxaa kaaga soo aruuray halkaas bil? Maxaa kaaga soo aruuray?
Saddex isku dhuftay ah, saddex jeer min afar isku dhuftay, 1200. Ka badan waa samayn kartaa, kan minimum kale lagu sheegay, so.
Yes, bal fiiri, bal fiiri. Okay, Maxamed, 12. Haye, 12-kaas maxay kuu dhashay? Maxamed, maxay kuu dhashay 12-kaa? Okay, 12-kaa maxay kuu dhashay? Already screenka wuu ku qoran yahay, laakiin maadaama af English yahay, waxaa rabaa in Af Soomaali aynu ku bedeli karno. 12 qofaa usoo bandhignay. Okay, 12-ka waxaa la yidhi ugu yaraan asbuuc kasta midaa ku dhahaya yes. So 12-kii afaraa nooga soo baxday. Yes, Abaa Istaahil, afaraa nooga soo baxday. Afartii qofkiiba 300 ayaa naga soo galay. Waa kan, waa lagu yareeyey: kow, labo, saddex, afar. Kulli maxaa ku qoran? LA, LA, LA. Waa waxa markaa dadka usoo bandhigaysa markasta lifestyle advisor un ka hadla, because qof dadka weynaa u danaynaa, meesha ugu faa'iida badan waayo. Haye, lifestyle advisor. So 300 qofkii aa ka sameynaysay, maxaa asbuuci 4 asbuuc lagu dhuftay? Halkaa maxaa kaaga soo baxay? 1200. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu kaluu noo sii sameeyey Rene? Markasta nambaradiisa waa sii jeclahay. Muxuu noo soo sameeyey? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, bishaas aad soo shaqaysay, 12 qof aa usoo bandhigtay, yes, 1200 aa sameeyey, laakiin imise saaca iga gashay? Saacaddina maxaa sameeyey? Hadda markaynu shaqaalaha aynu nahay, mushaarka maxaana lagu siiyaa? Every hour, right? So Abay Raxmo markay 8 saac shaqayso iyo markay 4 saac shaqayso isku mid ma aha. Annaga teenoo kale saas oo u xisaabsan kartaa, maadaamay dadka jecel yihiin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? 12 qof aa usoo bandhigtay. Okay, halkii qof aa usoo bandhigtana wuxuu qaataa, waa aragteen kulamadeena, hal saac ay qaataan. Okay, so 12-kii markii loo qeybiyo afartii, halkaa maxaa nooga soo baxay? Okay, $100. So halkii saac qofkiiba $100 aa samaysay. Bal intee laga helaa? Shaqooyin badan dadka saacaddii $100 ma sameeyaan. Okay, shaqooyin aad u yaraa sameeyaan. Dadka ugu fiican $30, $4 saacad hadday ku shaqeeyaan ay faraxsan yihiin. So again, dadka markaa usoo bandhigaysa maxaa leedahay? Waxaan hayaa fursad intaasoo qof, 12 qof markaa usoo bandhigtid, asbuucii ugu yaraan ama halkii kulan ugu yaraan aa $100 ka samayn kartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, so intaas ma fahanay? Ma fahanay intaynan u gudbin kan kale? Intaa ma ka adkaan karnaa? Maanta haddaad usoo bandhigi kartid qof ganacsigaaga, intaas ma u sheegi kartaa? Waa inta ugu muhiimsan, inta kale ayaa isla dhali doonto. Abaaye Naciim waxay tiri haa, walaalo badanaa ku jiraan. Aasiya haa, Muna haa. Haye, haye, intaa wanaa ka adkaataa. Saa u taqaanid magacaaga, right? Raxmo Maxamed Heblaayo Heblaayo Laandheere.
Right? Waynaa saas u taqaanaa. Ha, aad u soo bandhigto qofka, waxaa leedahay, "Hebel, waxaan ku tusinayaa saa u samayn kartid bishaan 1200." Ha, 4 cishaa ganacsigeena sharaxnaa, ugu yaraan 3 cisho martidaada keenso. Baaritaan markii la sameeyeyna maxaa soo baxay? Saddexda qof ugu yaraan mid inuu ku dhihi doono yes. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? 12 qof, qofkii afartiiba ay ka soo baxday mid. Taaseed taasaa ku samayn kartaa 1200. Maxaa intaas dheeri kuu ah? 12-kaas qofaa u sharaxday, ma og tahay halkii saac $100 inaad samayn kartid? Wow. So sawir ka qaata midkaan oo kale, waxay kaa caawinaysaa hadhowti hadalka. Shalay aniga waxaan weydiistay Reney, waxaa ka mid ahaa inay nooga sameeyaan flip chart. Okay, flip chart waxa waaye book saan oo kale ah oo saan loo kala furaayo. So markaa qofka qofkasaa la hadlaysid, aad la dulmaraysid. Okay, saasoo kale waagaan companyga soo galaa haysan jirne. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, so Raxmo, taasi waa fahanna bay dheheen.
That means before usii gudbitaas, qof Zoom kasta waa inay hal qof cusub ugu jirta mahan mise wiigii hal qof cusub inaa sameyso. So dadkaas u bada janiskaas u bato, at least Zoom kasta la qabanayo mid qof cusub inaa u yeerto. Qofka hore waa u yeer kartaa, but still inaa qof kale cusub kaleeto uu kugu sii jiro waa si haddii janiskeena usii bato. Taasna maskaxda ku hayno, reminder.
Inta aad iyo aad u fiican waa runteed, abaayo. So walaalo shalay aad casuntay maanta way imaan karaan, laakiin chancegaaga muxuu badanayaa markuu qof cusub joogo. Very good point, maasha Allah, macaanto. Haye.
Masha Allah, tabaarak Allah. So midda ugu muhiimsan oo qof kale, qof kasta ee gareenka oo hamigiisa uu yahay inuu 10,000 see lagu sameyn karaa 4 bilood gudaheeda. Maasha Allah, tabaarak Allah. So markasta haddaa kasoo adkaano plankeena koowaad oo adiga ah shaksi ahaantaada qofkaada koowaad aad tahay, afartaada qof aad keysatay bil kasta, teamkaada marka duplication uu sameyna marka. So markaa kan rightka teamka iyo left teamkeena waaye. So dhinacaneeta rightka waxaa kaa xiga laba qof aa keento oo qofkiiba 300, 300, 300 aa ka samaysay, maxay ahayd, CV ah. CV ahaan waa ka samaysay, lacag ahaan waa ka samaysay 300. Rightkana 300 iyo 300, meeshaas 600 waa rightkaada teamka iyo leftigaa. So adigoo CV kusoo aruuray ay tahay dhinacaaneeto 600, dhinac kaleetana ay tahay 600. So marka meeqaa ka sameynaysaa marka oo labada qof had, maasha Allah, dhinacaaneeto waa isla egyihiin, lix waxaa waa laba qof iyo laba qof aa kaaya, waa equal waa, maasha Allah. Pay outka waxay lagaa bixin karaa half, 50-50 u qaybsan karaan ama half iyo half. So marka pay outka markaa tahay labo afar qof keenta, hadda CV soo aruuraysa waxaa waaye marka 1200 CV aa soo aruuraysa team volume. Se marka meeqaa ka baxaysa waa pay outka markaas ugu horeysa 45 see lagu helayaa, waa pay outka ugu horeysa teamka see lagu hela. So dhinaca leftiga waxaa laga soo qaaday adoo already haysta 1200 already aa soo TCV ahaan soo ahayd 1200 oo marka afarta qof aa keentay ka imaatay. Maxaa kaloo commissionkaaga imaanaya aa laga hadlaa marka pagekaaneeto. So commissionkaaga imaanayo dhinaca leftigaada teamka ah oo 600 CV ku jirto, lixdaas boqolaa lasoo qaaday. Rightkana waxaa laga soo qaaday 300-aa laga soo qaaday. So 900 CV markay ku tahay 900 CV gaaseeto commissionable volumeka CV-ga ah, lacag ahaan waxaa lagu siinaya in walletkaada kugu dhaceyso 45 Canadian kugu dhaceyso. So adoo already afar qof walaan u faa'iidays teamka oo kugu soo biireen oo 1200 ka samaysay, commissionka waxaa lagugu daray 45 aa lagugu daray oo commissionable volume. So meeshaas waxaa ku haysataa 1245 ah bishaas ah samaysay bisha koowaad keliya. Waxaa xisaabinoonaa 10,000 si lagu sameyn lahaa. So bisha koowaad waxaa ka samaysay 1245 ay ku dheer tahay MGRS lacagta ku guuleysatay iyo waxyaalihii kale aa ku guuleysan doontid ay ku dheer tahay aan ka hadlay. So meeshaas total team ahaankaada wuxuu la egyahay afar qof aan maleynaa somewhere. Yeah, so total waxaa haysta afar LA aa qabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. So adigoo afar total afar qof oo teamkaada yahay, lacagna waxaa ka sameynaysaa, maasha Allah, 1245 Canadian ah. Maxaa ku darsanaa, baayo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So team, soo qora PowerPointigan. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waa tii aan hore ooga soo sheegnay keliya keliya. Hadda maxaa lagu daray? Markaa walaalo u faa'iidaysay ama la wadaagtid dilaalka waxaanan ahayn, maxaa kaloo sameynaa? Commission. Yes, dhibco iyo points. Markaan dhahaya ganacsigan waa waxayga wax lagugu dar, waxaana ka hadlaya hal shaqaa qabatay, laakiin laba jooraa faa'iidada sameynaya. Bal intee laga helaa? Intee laga helaa? Dilaalna waa samaysay, commissionkina waa samaysay.
Subxaan Allah. Okay, so PowerPointigan si fiican ma u fahanteen? Okay, asagana waa muhiim because annaga dilaal keliya wax kama sameyno. Okay, lacagta dhaqaalaha dhaxalgalka oo hadhow kuu ogolaanaya inaa gaartid dhaqaalo xorriyad hadduu Ilaahay idmo. Waxa aniga ii ogolaaday, walaalo badan u ogolaaday, Raney maalin kasta malaayiin guryo oo gadanayo waa tani. Badankeen waxa ugu jirna waa midani. Qof kasta markuu middaan fahmo, sal muggi ayuu u fariistaa companygan. Waxay doona ha dhacdo, waa middaan, right? Dilaalka iyo retailka waa lacagta markaas aa quudanayso, waa nice, waa nice, laakiin midda aan ugu jirno waa midani. Maasha Allah, walaalihiyaa u faa'iidaysay ayagana halkii mar keliya ay imaadaan iyagoo wax kala qabanin, aa waxaa kaaga imaada dhibcihii iyo pointskii. Haye, hambalyo, bishaada ugu horeyso 1245 aa samaysa, 1200 dilaalkaaga ahaa iyo 45 commissionkaaga ahaa, iyo si abaayo noo sheegtay bonus. Hadda annaga khadka maxaa noogu jiro? Abaayo Muna Xasan, abaayo Fartuun, abaayo Hibo, Ifraax Ibraahim aaqa hadday ku jirto hadda goor dambe u tahay, right? Walaalihii aan u dabaaldegayna MGRska wada keeneen oo dhan oo 15-ka Julaay lacagtooda helaan hadduu Ilaahay idmo, 1245 markuu sameeyo mid kasta, tana usii dheer wuxuu doono uu noqon karo. Okay, so waa kaasa, maasha Allah. Tanna inaa fahansan tahay waay. Qofkii bishii ugu horreysay dilaal keliya ma sameynayo, commissionna wuu samayn karaa. Wow. Haye, maxaa marka lagaaga baahan yahay? Middani waa midda ugu muhiimsan. Ma rabtaa inaa ka salgaartay MLM? Ma rabtaa inaa ka salgaartay network marketing? Waxaa muhiim ah wax allaale waxaa samaysid inaad tiimkaaga bartid. Far keliya fool ma dhaqdo ayay Soomaali hore u tiri. Si kasta u dadaal, si kasta aftahano ahow, Ilaahayow digriiga adduunka taalamaa haysatid, waxaad doonta hayso, ganacsigan waxna kama samayn kartid haddii aadan la shaqaynin tiimkaaga. Ayaan dhaweyd abaay Khatra oo maasha Allah hadda tiimkeeda Minnesota kobcayaan ku dhahaya e walletka waxay iga weydiisa, waan u sheegay, waxayna tiimkii oo dhan bar adigana. Wax allaale waxaa soo baratid, wax allaale waxaa soo baratid oo farxad ah, waxa negativeka tiimkale lama wadaago. Okay, taasina waa muhiim, casharkana maanta kuma jirto. Wax allaale wixii wanaaga oo faa'iidaa soo barataa la wadaagi, wixii negative ah ama su'aal aad ka qabtiyaa la tegaysaa kor my fivekaaga, my fivekaaga. Tiimkaaga uma noqonaysid. Wax haddaadan fahmin, tiimkaaga lama noqonaysid. Waxaa soo fahantay, waxaa soo kororsatay ayaa la wadaagi. Hadhow maxaa dhacayo? Isku mar ayaa adiga tiimkaaga kobcaysaa. So hadda fiiri wiilkan fariidka ah, waxaan u malaya waa walaalkan Shiikow. Muxuu sameynayaa? Muxuu sameynayaa? Afarti qofuu keenay ayuu u sheegoyaa: "Dhegaysta, aniga bishan waxaa sameeyey 1245. Yaa jeclaan lahaa ayagana 30-ka cisho soo socda inay sameeyaan?" Ha haye, teach your team to do what you did to earn 10,000 in 120 days. Okay, wax allaale waxaa samaysa sidaa 10,000-kaa u gaartid ayaa baraysaa tiimkaagi. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishii labaad ayaa la gaaray. Raxma, maxaa halkan ka socda bishii labaad?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishii labaad tiimkaadu ku kabcay si adigoo kow oo uplineka ahaa inaa sida bisha koowaad waxaa samaysaa sameynaysa oo ahayd inaa ka adkaantid afar qof oo cusub inuu tiimkaada kugu soo biiraa, u faa'iidaysid ganacsiga ay kugu soo biiraa. Meeshaas kow waxaa ka samaysaba lacagta kow aa sameynaysay. Tiimkaada waxaa kusoo korortay 16 qof oo waxaa kusoo korortay LA Lifestyle Advisor, 16 qof aa kusoo kordhay. So adigana saa hor u sheegay, waxaa samaysay 1200 bisha koowaad saa u sameynaysa u samaysay. So meeshaas waxaa markaas
Wax yar, Raxmo. Team hoos ku soo qora. Abaayo waxay tiri 16 qof oo cusub ayaa kugu soo biirtay. Yaa isku dayaya noo sheegaya sidee ku dhacday? Afar qofaa marayne, xaggee 16 noogu imaatay? Bal hoos ku soo qora. Inaad soo jeedaana raba inaan arko. Waa muhiim xisaabta inay iskeento. Hal hal lagu daray waa labo, waynay saas ku keentaa. 16 intee noogu imaatay? Yaa isku dayayo? Yaa isku dayayo? Sawirkaas waan ka helay. Afartaada qof waxaad bartaa, ha sugin intaad ka yeelanaysid. Exactly. So abay Naciimaa soo qortay, waxay tiri: "Naciimo, afar afar ayaa ku dhufanaysaa. Afar afar ku dhufo waa 16." Waayaa lagu dhufanaa afartii qof? Maxaynu dhahnay? Midkiiba yuu keeni afar. Okay, so ku soco, Raxma macaanta. Intaasaa raba inaa fahansiiye tiimka.
Maasha Allah.
So slide loo sii dhamaystir. So marka adigana afartaada qof kugu soo biiraa maanta, adiga hore darajadaada kor usii kacday, at the same timena, sorry, darajadaada kor usii kacday, commissionkaadana kor usii kacaya. So marka adigoo qabtid meeshaas 16 qof oo 16 new LA-ga, so meeshaas waxaa qubaysaa 20 qof oo new LA, because 16kii oo cusbaay iyo adiga afartaada qof oo cusbeed, meeshaas 20 qof new LA kumatay. So new LA gaasayt meesha dhinaca ka waxaa ka hadlaynaa marka maxaa ka samaynaysaa marka commissionka ka hadlaynaa, sida commissionka kaaga soo aruureyso. So commissionka kaaga soo aruuray waa maxay ahayd? Wait a minute. So 500 kaaga soo aruuray. So 500 markii dhibcihii la isku daray, CV-ga keenay 300 iyo adigoo lacagtaada kuu dheereed oo adiga midda adig keentay iyo CV kaaga soo aruuray, afarta qofaa keentay, 1200 kaaga soo aruuray, iyo CV-ga 20 qof oo tiimka cusub oo LA-ga CV kasoo aruuray, commissionka lagaa siinaya waxaa waaye marka 505 CV lagaa siinaya. So 505 haddii lagu daro 1200 oo maxay ahayd oo awal adiga aa samaysa oo shaqadaada ka imaatay, iyo 505 oo tiimkaada shaqadaada ka imaatay, marka la isku daro bishii labaad waxaa haystaa incomekaadu yahay waa 1705 aa haystaa incomekaadu yahay. So hadda taas oo ku dheer tahana bonuskii iyo maxay ahayd lacagyaasha kaleeto oo dheeraadka ahayd MGRS-kii. So marka total teamkaada haddeertaa wuxuu ka kooban yahay oo marka la isku daro organizationkaada 24 qof aa haysataa markaas. So maasha Allah, teamkaadana kuu kobcoya, darajadaadana kuu kobceysaa, incomekaadana wuu kuu kobcayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. So numberkan oo ah $505, si abaayo noo sheegtay, xisaabtan systemka ayaa kuu sameynaya. Ha ka walwalin, ha ka walwalin. Haddii adiga afartaada cusbaa aa keenaysid, tiimkaagina ay keenayaan qof kasta afartiisa cusbaa, CV-ga dhibcaha soo aruuray systemkaa xisaabinayo. Okay, waa automatic. Yaa isku dayayo 24 qof intee ka imaatay? Inta 16 haysanay, inta 20, inta 24, intee ka imaanaysa? Yaa isku dayayo? Hoos ku soo qora. Okay, xaggee ka imaanaysaa 24tan qof? Intee nooga imaatay? Haddaada fahmin, hoos ku soo qor, ma fahmin. Okay, waa muhiim inaan nambaradan fahansannahay. 24 xagee ka imaatay? Marka ugu horreysa anigaan arkay madaxa xoqday. 16aa ogaaye, 20aa ogaaye.
Qof 16ka qof laftiga dhinaca kaa xigta waa dadka cusub iyo adiga afartaada hadda bishan aa keentay, bisha laba afar aa keentay. So meeshaas 20 waaye, 20 new LA waaye. So afartan kale extra waa bisha horeed afartooda LA ku jirtay xisaabtooda waaye. So total organizationka bisha labaad, maadaama teamkaan soo isku daraya, total waxay yihiin 24ta. So aniga taas u xisaabiyay.
Yes.
Sorry, so naftiga xaala okay, 24 waa waxa buu qornaa.
Raxma trainingka ma bixinayso, ayadana way baranaysaa.
A little bit of refreshment. So, yeah.
I love it. So ma fahanteen, team?
So wixii hore hore kumaysaa lagu darayaa.
Yes, 16ka daay waxaa dhahday waa fahanay. Abaa Naciimaa naga dabageysay, afar afar ku dhuftay dhahday. Haye, 20na maxaa ku tagnay? Adigana afarta waa keenaysaa, because marna ma seexanaysid. Ma aha keliya hal bilaan sameeya 1200, inta kale tiimka ha sameeyaan. May, adna waa sameynaysaa. Haye, laakiin 20naa maraynay, afartaa marka ugu horeysa ani madaxa xoqda, intee ka imaatay? Waa afarta bishii hore, because bishii hore afaraa keentay. Halkaas ayay ka imaanaysaa. Wow. Okay, the power of two. Bal laba qof keliya wixii ku bilaabmay meeshay sii cageynayaan. Fiiri, 24 qof ayaynu maraynaa, $1705 ayaynu maraynaa, oo weli caada weli ku jirin bonuskii. Maxaa waa MGRS iyo gaarigii. Yes, because inta markaa maraysay waxaa noqotay LD1. Okay, LD1. Inta markaa maraysay maxaa noqotay? LD2. Qofka LD3 uu sii cageynaya. LD2 bonuska uu helo gaariga maxaa waaye? Ugu yaraan 750, right? 750. Ubla 750 saaka my fiveka abaa Fartuun ku arkayay, 750 hadduu rabo qof gaari inuusan gadanin, double 1400 la siinaa oo ah shopping credit, wuxuu doona ku gadanayo. So hadda saleka jira maanta oo kale idiin soo bandhigaya, jazaaka Allah khayr intii kasoo falcelisay, hadhowtaa ka hadli doonaa. Salekaas, promotionkaasoo kale aa u isticmaalaysaa, right? Alaabaa gadato, waxaa ku xaragootay iyo waxaad iibisay noqonaysaa. So bishii labaad waa tanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos ku soo qora, ma la seexday? Si fiican ma u fahanteen bishii labaad meeshaa mareyno iyo saa ku mareyno? Ma la fahmay? Okay, maqal ma jiraa? Waa muhiim markuu annaga halkaa idiin soo fadhiisano, energy idin siinayno. Waxa ugu yar aad samayn kartaan waxa waaye inaad chatka idinkana waxaad dareysan tihiin, waxaad su'aal qabtaan, waxaa nagu darsanaysaa nala wadaagtaan. Okay, annaga waxayna siinaysaa energy iyo dhiirigelinay noo tahay. Okay, thank you Asiya, thank you Aisha, Muna, Sacdiya, maasha Allah. Okay, waa mahadsan tihiin. Okay, hadda halkaa maxaa la gaaray? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishii saddexaad, bishii saddexaad shalay abaayo Maryan waxay tiri faanoole fara kama qodna, faanoole fara kama qodna. 1700 waa nice, laakiin maxaa u soconnaa annaga? 10,000, right? 10,000 u soconnaa. Haye, bisha saddexaad maxaa halkan ka socda, Raxma?
So bisha saddexaad waxaa bisha kow aa samaysaa sameynaysaa. Markaas waxaa kow aa sameynaysa marka joogsanaysa oo ahayd inaa Zoomka at least dad cusub ay kugu jiraan markasta la sharxaayo, afartaada qof aa bil kasta ee tiimkaaga kugu soo biiraan oo 1200 aa sameynaysa. Taas waa kow. Tiimkii oo 24-ta ahaayna sidii sameynaya, qof kasta duplicationkii uu sameynaya oo ahayd qof kasta afartiis qof inuu kasoo tuuro. So 20 qof, 24-taadi inay qof kasta afartooda kasoo tuuraan. So meeshaas waxaa ka dhacayso inay ku imaato, maxay ahayd, 100 new LA wax la dhaho ama 100 qof oo cusub inay tiimka organizationkaada ay kusoo biiraan oo packageka lifestyle advisor ay kusoo biiraan. So markay taas ku imaato oo adiga cashkaada kow aa samaysay bisha koowaad ay ahayd 1200 aa samaysay, commissionkii uu ku xisaabiyey computerka systemkan uu ku xisaabiyey commissionka waxaa kaaga imaanayso oo bishaas yeeto bisha saddexaad commissionkaada waxay noqonaysaa 2905 ay noqonaysaa commissionkaada noqonaya bishaas yeeto bisha saddexaad. Tiimkaada organizationka oo 120 marka hore ahaay, haddeerta 100 cusub kusoo darsamay. So organizationka totalka wuxuu yahay markaas hadeertaan 124 qof uu organizationkaada yahay. Adigana commission waxaa ka samaynaysaa ay kuusii dheer tahay lacagtaada bisha 2905 aan dhahay. So marka waxaa haysataa 2905 oo commissionkaada eh. Haddaa ku dartid 1200, meeshaas waxaa ka samaysay bisha saddexaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, 4105 aa ka samaysay iyo bonuskaada ay kuusii dheerta. So dadka badanaa, maasha Allah, haddii taas ay hal bil ay ku sameeyeen, 3 bilood ku sameeyeen, bisha saddexaad ay sameynayaanba sama u baahna inay bishaas shaqeeyaan. Xataa shaqadooda paycheckooda xataa way ka badan yihiin dad qaar, xataa paycheckooda halaas ma ahan. So maasha Allah, tabaaraka Allah, ay bonuskaada MGRS kaada kusii dheer tahay, qaar qualify lacagtooda ay kusii dheer tahay. Waxyaal badan ayaa bishaas iska ka fargaray karta afartaas kun, 4105taasito, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wow, intiinee jariiracoota markay halkaan marayaan?
Insha Allah.
Intiinee?
Anaaba dhaaba shaqa ma aadayo ba hadda niidii kusoo dhacday, maasha Allah.
Yes, waxaa ku qabanayso war ma xaggeen la ahay, war xaggeen la ahay? Ha, 3 bilood markaan marayo ayaan gaari karaa 4000 iyo hee d bay dhahdaa abaay Fatxiyo Xasan, 4000 iyo saa'id ya, 4000 iyo saa'id ayaan 3 bilood ku gaari karaa. Dan maxaan xaggeen la ahay? Meesha maan ka dhaqaaqo. Okay, su-aalaa idiin haya inaa soo jeedaan raba inaa ogaado 100-kaas intee ka imaatay? 100 oo dad cusub oo ah lifestyle advisor xaggee ka imaatay? Xisaabtaas yaa isku dayiyo, xaggee nooga imaatay?
Adigana idin sheegaa umaleyna ko markaa sharxay.
Sorry, waa muhiim inaan fahansannahay 100-kaana qof intee nooga imaatay. Yaa isku dayiyo? Zoom user, qofka Zoom user uu qoran tahay yaa waaye? Iga raalli ahaada, mansfor uu jeclaada bahalkayga. Zoom user waxay tiri aniga yaa, anaa aniga yaa ah miya? 100-kaas qof ma jiro miya qof fahansan meesha ka imaatay? 100-kan qof oo cusub intee nooga imaatay? Yaa intee nooga imaatay? Let's see, yaa isku dayayo?
Aasiya waxay dhahday Ifraax ma
Ma fahmin ani. Jazaaka Allah khayr, Asiima.
Isberi inaa iska hadashid waxaadan fahmin. Ha Nicima, maasha Allah, xisaabta on top nagu ah maanta. I like it. 24 lagu dhuftay dhahday afar qof qofkiiba 24-ta hore kugu joogtay qofkiiba inuu keeno waay afar cusub iyo adigana bishaa neeta afartaada cusub markii isku daro 100 saas ku imaatay.
Yes, so haddaan dib u noqono, Aasiya macaanto, bishii labaad waxaynu haysanay 24 qof oo tiimkeenna ah. Maxaynu dhahnay? Qof kasta afartiisii ayuu sameynayaa. So 24-tii afar ku dhufo, maxaa soo baxayo? $96, 96 qof dollar lacaga ida dhamooso. 96 qof, 24-tii qof kasta afartiisuu keenayaa, 96 qof. Haye, 96-daas qof adigana maxaa lagaa rabaa? Afartaadii. So si abay Naciimo sheegta, maasha Allah, 96 qof afar ku dar, 100 qof halkaasay ka imaatay. Hadda ma fahanay? Ma fahanay? Ha ka baqinina waxayna fahmin. Maxaa u nimaana meesha? Inaynu wax isfahansiino. Haddii kale waqtiga iska luminaysaa. Yes, haye, hadda clear ma tahay? Hoos ku soo qora, clear ma tahay?
Ha, haddaa la soo qora, maasha Allah, amazing.
Yes, Muna, maasha Allah, good. Asiya macaanto, Sacdiya, Aisha, thank you. Okay, waa kaasa.
Hadeerta indhaha ku haaya, bisha saddexaad maraysa, lacagtaadaasaa sameynaysa, organizationkaadana waa meeqo? Taas niidii maskaxda ku haya. Lacagta maan at least teamkaadana ku maray. Su-aasha way imaanaysaa meesha kale markaa gaar.
Waka.
Hadda tib idin sii siinooya xisaabta meesha.
Sidii oo kale 100 qof oo cusub waa noo imaatay, laakiin tii hore waa soo qaadanaynaa, lagama tegayo. Bishii hore 24 qofaa noo joogtay, waa soo qaadanaynaa. So tiimkeena wuxuu gaaray 124. Can you imagine? Companygan 124 qof keliya ayaa ku gaari kartaa bishii 4000 iyo saa'id.
Maasha Allah.
124. Compensation plankeenna markaa la dhahayo wax ka fiican ma jirto, waa kanaa. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qof kasta inuu fahansan yahay waay systemka iska soo inay Zoom kasoo qayb galaan, saasay muhiim u tahay, soo ogaanaa systemka soo shaqeynaa, shaqada laga rabo importantigeeda tahay, at least 150 wax dhan inay fahansan yihiin. Laakiin iska soo galayaan, shaqada ma qabanayaan, kuma shaqeynayso oo tirada le ay ku buuxsamayso, aysan shaqadii aysan shaqada laga rabay oo duplicationka laga rabay aysan sameynaynin. Taas wax makuu tarayso. Ko markaa soo gelinaysa iko diyaar ah, maskaxda diyaarsan inay meesha neto wax ka sameeyaan, ka shaqaystaan, waa inay kusoo galaan marka hore. Soo aadi muhiim u tahay. Maana iska soo gelinaya dhibcaha waxaa ku basanaya, tirada ku basanaya, wax kuma tarayso. So taasina tip kaleeto waaye. Register gareynaysay ba inaad training Zoomka ay soo galaan, su-aalaho dhan loogu jawaab, three way call u samaysay, ikoo fahansan shaqadii system wax laga rabay dhan ay soo galaan. Maasha Allah.
Very good point, Raxmo. So dadkii hadda afarta qof oo ugu horreysay haddii aysan shaqo u diyaarsaneen, waxaa kasoo hadlayna ma gaaraysaa? No, bil kasta hoosaa kasoo bilaabay. So abay Raxmo waa runteed, waxay muhiim u tahay afarta qof oo ugu horreysa inaad planka ka dhadhacsiisid. Waa saas, ayagana afartooday ka dhadhacsiiyaan, ayagana afartooda. Yes, haddaysan wada shaqayn aysan jirin, waxaan waa khayaali. Yes, so adigana kaa dhadhacsan tahay, dadkaagana kala dhacsiiso. Waa runteed abay Raxmo, dad lasoo aruuriyo keliya annaga dhaqaalo kuma sameyno. Shaqo diyaar ma u tahay? Yes, waa kanaa marka road mapka, waa kan jidka, waa kan. Uma tiid soo maaha? Macmiil ii noqo, jazaaka Allah khayr. Macmiil marid soo maaha? Yaa igu xiri kartaa? That's it. Wakti badanba ha gelinin qofaan shaqo diyaar u ahayn. Okay, hadda maxaa halkan ka socda, Raxmo? Maasha Allah, naga dabagee bishii afaraad.
Amazing. Bisha afraad bisha xuriyad ku gaari lahayd maanaa oo gaari waxaa, maasha Allah tabaaraka. Bisha afraad, maasha Allah, si kow ah bisha koowaad aa sameynaysaa, aa sameynaya, for example, Raxma ahaantii oo afartii qof laiga rabay oo cusbeed aa usoo bandhigay, sharaxaadii aa soo samey, afar qof aa ganacsiga kusoo biiray liiga rabay oo waxaa ka samey bisha afraad 1200 liiga rabay bilkas inaa sameeyo waa sameeyey. Taasoo kow. Tiimkayga ahaa 124 ahayn duplicationka ay sameeyeen oo si laga rabay wixii laga rabay qof kasta 124-taas qof kasta waa inuu keenaa afartiis cusub Iyo aniga afarteeda cusub. So by that time waxaan nahnay markaaseeto bisha afraad waxaa nagu soo korortay tiimka oo 124-ta markay sameeyey duplicationka qofkaas afartiis laga rabo uu keenay. So tiimka organizationkeena oo tiim ahaan waxaa nagu soo biirtay 500 oo new LA aa imaatay. So anigoo sameeyey boqol iyo, for example, 1,200, tiimka organizationka maxay ahayd commissionkooda waxay noqonaysaa kasoo xarunta systemka uu xisaabiyey 2,685, maasha Allah. So markaa 2,685-taaseeto haddii lagu daro 1,200, meeshaas waxay isku noqonaysaa 13,885 bisha afraad in la sameeyo. Ay ku dheertahay MGRS kii, gaarigii, maasha Allah, waxyaalihii badnaa dhan bonuska ku helaysa, special gaariga MGRS-ka. So organizationka wuxuu dhan yahay markaaseeto 620 iyo maxay ahayd afar qof uu ku kooban yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kunkii wax yar ka dhiman yahay organizationkaneeto. All right, okay.
Wow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So 13,000 haddaa bilka 4 bilood gudaha ka samayn kartid, retire mar dhawada iska galaysaa wadda saa kusii wadno lagu sii wado shaqada retire laga qaadanay. Amazing.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaan oo kale markay marayaan maxay dhahaan youtuberyaasha? Game over, cayaarta way dhammaatay.
Microphoneka iska dhig waa markee. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waa la kala hoyday, waa la kala hoyday. Haye, 500-taas oo qof xaggee naga soo gashay? Dib aan u milicsanno. 124 ayaa haysanay, hadda 500 ayaynu maraynaa. See ku dhacday? Yaa isku dayayo?
Abaayo xisaabta way kasoo doortay. Nimca xisaabta ku fiicantaa, maasha Allah.
Naciima maanta computer isku bedeshay bes waaye.
I love it. So marka xisaabtaas meel ku qorta ama chatkeeda screenshot qaad, 500 si isku imaatay ku sheegaysaa abaayo, maasha Allah.
124-ta qofaa haysatay, qof kasta wuxuu keenayaa afartiisii. Haye, 124 afar ku dhufo waa 496. Haye, tiimka shaqadiisa wuu ka soo baxay, adaa soo haray, adigana afartaadii. 496 ku dar afar, maxaa soo baxay? 500.
Amazing.
Wow. Markaan dhahaya xisaabtan waa xisaab iskeenayso, maybe saan waay may ma jirto, waa jid cad oo toosan. Yes, abay Naciima maxay tiri? Xisaab kuma fiicni, warkan baa i dhacay.
Xisaabta alle ka heshay marka, maasha Allah.
Yes.
I love it.
Xisaabta aysan ku fiicneen ama aysan jecleen, companygaana jeclaysiiyey, abay Naciimo.
Maasha Allah.
Wow. Yes, and then 500-tii maxaa ku dareynaa? Dabcan 124-tii meeshii kale markas oo soo qaadanaya dadkeena, right? Meelna loogama tagayo, no member left behind. 624 qofaa maraysaa. Haye, 13,000, tobankii kunba kor ayaa u dhaaftay oo weli gaarigii MGRST hadda waxaa gaartay LD3-ga vacationkii, dadka exotic vacationkii, waxaasoo dhan. Allahu akbar, Allahu akbar. Yes. Haye, maxaa inoogu xiga marka? Maxaa inoogu xiga? Maasha Allah, tabaaraka Allah. 13,000-kaas maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan 400 oo adiga, afarta qof oo adiga aad la wadaagta ganacsiga. 1,200-aa ka maqan. Okay, 1,200 ayaa ka maqan. Wax yara dib u fiiriyo. Yes.
Ka maqan ku jirtaa, waa lagu daray.
Okay, 13,885. Okay.
After 4 months, 4 bilood kabacdi, incomekaas saasuu isku bedelaya leeyihiin. 20,000 gaaraysaa, 20,000. Xisaabtii unbay sameynay maahine, laakiin bisha shanaad bay markii la gaaro ama bisha lixaad incomekaada wuxuu noqonaya bisha lixaad, bisha shanaad aa dhehe 20,000, 20,940 uu ku noqonay from LA, adigoo commission kale la gaarin, generated from the LA launches only. So adigooba afartaada keenin, just LA. So page kaleeto.
Exactly. So bisha afaraad halkaan markaynu maraynay, Okay, halkaan markaynu maraynay, maxaa kale? Dabcan halkaas kama joojinaysid adiga, right? Waad la sii wadaagaysaa. So adiga keliya haddii lagu daro, marka adiga keliya markii lagu daro, inta aanan teamka loo gudbin, okay, bisha afaraad kadib teamka intaan loo gudbin, haddii lagu daro adiga kaaga keliya ayaa 20,940 gaarayo. 1,200 markii lagu daro, okay, ayaa gaarayso. Haye, maxaa kale? Halkan keliya kuma eka. Dad aad la wadaagta keliya lagama sameeyo dilaalkii. Okay, maxaa kaloo laga sameeyaa? Team commissionkii. Okay, team commissionkii. So meeqa qof aa haysanay? 624 soo maaha? 624-taa maxay sameynayaan? Middaa ugu jecelnahay, Smart Buy ama 150-kii. Waa waxaagii wax lagugu dar. Qof kasta oo lifestyle advisora muxuu kaluu ku adeeganayaa? CV-ga iyo commissionka iska daa, maxaa kaloo la sameynayaa? Ugu yaraan 150-ka ayaa lagu adeeganayaa. Taas tusaalooyinka hore lama soo xisaabin xataa, haddaa looloo xisaabinaya. 624, 150 qof kasta ugu yaraan markuu ku adeegto, 150 markuu qofka gato shopping creditka, CV-ga la socoto ama dhibcaha ama pointiga, waxaa waaye 69. 624 qof oo 69 CV kaaga imaanayso isku dhufo, maxaa halkaa kaaga soo baxay? 43,056 CV.
Maasha Allah.
Waa inta ugu yar, inta ugu yara teamka sameynayaan. Saynu ognahay teamkeenna badankeen maxaynu ku adeeganaa? Dhowr boqol oo doolar. Ha waayo, 150 wax badan ma goyso, laakiin ugu yaraan 150. Sidoo kale dadkan waxay noqon karaan dad xataa macmiil ah. Qof macmiila oo 150 xataa kaaga adeegtay, 69 CV aa kuu saaran. Haye, halkan maxaa kaaga soo baxay marka? 43,056 CV. Taasi maxay isku beddeshay marka? Lacag dabcan. CV maxaa waaye? Waa lacag. Lacagta isku beddeshay maxaa waaye? 3,485.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Smart Buygi keliya, 150-kii keliya ayaa intaan kaaga imaatay. Markay dadka su'aal ka keenaan 150-ka, waxaysan fahansaneen waxa dhan oo saldhig u ah. Hadda lacagihii aan soo xisaabanay CV-yaashaas maxaa lagu helayaa? Waa qofka keliya 150-ka gashanayo. Qofkan 624 tiimkiisa marayo hadduusan 150 gashanayn, wuu ka qatan yahay. Yes. Waa waxay saldhig ugu tahay 150-kii. LD 1 aad noqon karin, MGRS aad noqon karin, markabaad raaci karin, waxna qof meesha iska dhex joogaa tahay. Haye, 150-kii soo aruuray maxaa kaaga soo baxay? 3,485. Midaan keliya ayaa xorriyad ku gaarsiin karta. Si Abay Raxmo sheegtay, dad badan 4,000 bishii ma sameeyaan, ka yaray sameeyaan. Soo tan keliya haddii wax kala qabanin tiimkaaga ee ugu yaraan 150 ku adeegtaan keliya ayaa ladan tahay. Iska daa inay afar qof keenaan. Yes, subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, intaas ayuu noogu egyahay maanta kulankeeni. Okay, wax su'aal ah, wax su'aal ah, qa iyo a ku soo qora. Wax su'aal ah, wax lagaa dabageynayo. Okay, intay su'aal la imaanaysa, Raxmo, maxaa ku darsanaysaa trainingkan maanta?
Waxaa ku darsan waxyaalo badan oo baraarujiyo, inkastoo already oo baraagsan markasta dhegeysto kulmada camal, waxaan hurdada kasii kaca, waxba ma sameynayo, fadhiga ka kac, Raxmo waa fadhisaa aa markasta maskaxda aa ku sheega. So dadaal inaan imaatid oo ka horta haddaa shaqaysid full time aa shaqaysid, waa inaad time companygaada Opulence Global time schedulekaada aa samaysatid oo time u samaysatid, aa dhahdeed at least consistency mariya markii dhihi jirto waa ina ahaatid oo every day 4 hours aa businesskaas gelin. Hadda 4 hours kaaseeto 2 hours waxay noqon kartaa inaad qof cusub walaalka usoo bandhigtid, haddii ahaan lahayd inaad kulamada ku casuumtid ama adiga u sharaxdid. 2 hours waxay noqon kartaa sida businesskaada, productiga adiga aad isku isla shaqsinimada aad ku wactid oo soo dhigtid, maskaxiyan iska dhistid businesskaada. So every day 4 hours haddaa consistent gelis oo teamkaada train garaynaysid, adiga baranaysid, dhaqaalihii markaas uu iska imaanaya. So marka hore waxaa u baahan tahay inaad Time u samaysid. Timeka is very very important waaye inaad time, maxay ahayd, schedule aa u samaysatid, maxay ahayd, ganacsigaad adigan organize aad tahay, meelaa space aa ku shaqaysatid oo open space officekaad aad leedahay. Haddii ilmo kaa dhex qabtid, haddaa shaqa kale qabtid, inaad time u samaysatid. Timekaas everyday haddii ahaan lahayd, subax galabta haddaa shaqaysid oo subaxi off tahay mise subaxi aa shaqaysid galabta off tahay, at least every day consistent in ahaatid. Same time dii aad ka shaqayn kartid waa perfect, waa ku taabanta, waxay ku noqonaysaa normal shaqo caadi, scheduleka gaara bay ku noqonaysaa. So every day haddaa same waqti gelinaysid, from 9 ilaa 1 o'clock, from 9 ilaa 2 haddaa shaqayn hataa, waa perfect time ay ku noqonaysaa. Marka aad iyo aad ay, maxay ahayd, ay muhiim u tahay inaad kow taas samaysatid, kulamada aad kasoo qayb gashid. Kulamada markaa saa usoo qayb gashid ama hadduu ku dhaafa recording aad kusoo celcelisatid, aad dhegeysatid, kusoo celceshitid. Maxay ahayd, la wada u baxdid, maxay ahayd, dadkan banaankan u baxdid. Dad qaar waxaa dhahay oo laba qof la aqaanaaye, dadkan ma aqaan. Shalay gabadha asxaabnana oo telefoon kula hadlay oo maasha Allah ku fiican besiga, waxaas ku fiican, waxaa dhahay waan ganacsigay rabaa inaan kaa dabageeyo, maasha Allah ganacsi fiican ku jiraayo. Oo raxmad laba qof la aqaan, labadaas qof aa taqaanaa kugu filan, ika laba qof isii yaqaanana, qof ika labadaas laba qof isii yaqaanana, soo dad la'aan kuma istaana saaxiibo. Goorme firaaqata shaawad cabi karnaaya dhaha. Marka insha Allah waas arkaynaa ay dhaha. Marka so dad qaarna waa inaa banaan ku baxda aad dad as leedahay businesska ama anficina laga yaaba inuu anfaco. So waa inaa banaan ku baxda, dadka la share gareysid. The more la share gareysid, the more ay, maxay ahayd, ay baranaysa, ay badanayaan dadka clientigaadi, customerkaadi, prospectigaadi. So co time management adigana aa spacekaa samayst, waxaa samaysta dadka la wadaagtid. Kulamada trainada dhacayana, hadduu English kugu adag yahayna, Soomaaliya ku bixina, maasha Allah. Kuwa Soomaaliga YouTube channel dhan aaba qabnaa, Opulence Empires YouTube keena ah, videoyaal kulan kasta dhac waa lagu soo geliya, kulamada hore u dhaceen oo ku jira. So YouTubadaas dhan inaad daawatid, saa productiga haysatid waxay tahay saa ogaatid, waxtarkii ay tahay dadku la wadaag kartid, businesska shaqeyn aa meesha ka baran kartid. Markaas ya markaas waxaan leeyahay dadka waxaa ka maqnaanin kulamada aad iyo number one u tahay. Iyo waxya iyo markaas kuwa Sundayda dhacay, kuwa Englishka dhax hadaa fahmayna, xataa Englishka ku baranaysiin iska soo dhegeysta, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka faransiga boxkeena, faransi khamiis kastana faransiga baay qabata oo hadduu kaas ku dhaafan kuwa kaleeta recording jirta YouTube-keena dhegeysada sidaa maskaxiyan. So dhow qofkaas ku dhow waxaa mashaqeynaa haddii la saa hore ugu niyajabino maskaxda, maadaa og tahay kambaniga inuu wuu shaqeyn karaa, wuuna shaqeeyaa. Dhaqaalan dad badanaa ka samaystay intaasoo 5 million house ah. Waa u sheega, waxaa dhahay wiilka youngest millionaire Rene ana guriga 3 milyan joog uu kow ka tahay, hadda kii 5 milyan ahaa freeze qaadan rabaa, hadduusan qaadanina dhahay. Maxaa sheegaysaa dha Opulence Global guryaha ka ani maxaa iga reebaa dhah, 9 bilooda lagu dhalay. Aniguna waa kaasaa ingiriisan waa insha Allah one day inaa maxay ahayd ka gataa dha Canada guryahaas, guriga ka gataa dhah, meeshii goortay noqoto baa dhah waas way imaanaysaa dhah. So marka waa in adiga horta maskaxiyan aa iska dhistid, saa iskaga dhigi kartid waxaa waa inaa systemka iyo trainada iyo kulamada inaad ku xirnaatid, waa waxyaalaha dhacaya aa ka maqnaanin, wixii update kusoo kordho iyo wixii company ka cusub iyo productash cusub soo baxaya iyo si u shaqeeya iyo sidaa u ganacsi leh. One of my gabadhaas seeto gabadhka la joogtina, maxaa my secret ii sheeg dhahay, waxaa dhahan youngs on Tuesday kasta Rasa joogaa dhaha oo ah CEO walaalkiisa top income baa jirta ee maa dhahda the secretka iyo tipka ii sheeg oo waxyaala dhan ka baboodi karo oo as camal positionkiisa ku gaari karo, high income ku gaari karo, waxyaala step laga baboodi karo ma jirtaa dha. Systemkaa jirtaa, systemkaas hadaa raacdid waa noqon kartaa dha top income millionaire. So marka insha Allah kulamada yaa laga maqnaanina. Adaa kugu soo wareejiya baayo insha Allah.
ما شاء الله، تبارك الله، جزاك الله خير. Abayo Muna waxay tiri, "Thank you, abayo, I will do the work." Insha Allah. Yes, waa shaqo. Yes, waxaana ka soo hadalnay keliya waxay anfacaysaa dadkii shaqada sameeyo. That's it. Haddaada sameynin, at least you know why, at least waa og tahay sababta. Ha waxaase maanta Ifraax iyo Raxma ka hadlayen, waxaana u sameynin kan iyo kanaan sameynin. That's it. Ugu yaraan inaa ogsanaatid waaye. Hadhowdi naftaadina cuqdad uma qaadaysid, kumbanigaa cuqdad uma qaadaysid, walaalahaana cuqdad uma qaadaysid. Waxa ahaanaysaa qof alxamdulilah qanacsan because anigaa sameynin wixii la iiga baahnaa, right? Okay, so shalay muxuu kusoo xiray Renee inta aan recordingka joojin? Wuxuu kusoo xiray hadalka, wuxuu nala wadaagay sheeko runtii caloosha kulligeenna wareejisay. Wuxuu dhahaa markaan fiiriyay ganacsigan runtii, kow horta ma aha ganacsi dad gooni ah ay wax ka samayn karaan, qof gooni ah loogu talagalay ka samayn kara.
Ma aha qof la dhahaayo adiga waalidaad tahay daas waaya u samaysay, ama adiga single aad tahay daas waaya u samaysay, ama adiga waxaad waddan fiican aad joogtaa waa kaasa, ama social mediaha ku fiican tahay. May, qof kasta ayaa samayn karo. Wuxuu yidhi: aniga markii aan ganacsigan soo galay, ciyaalkayga yaryarka ay dhasheen, maxaa dhacuu yidhi? In aniga oo ciyaalka gaariga gadaal iigu jiraan iskuul u dhigaayo aan taleefonka ka jawaabayay, ama anigoo ciyaalka cayaarsiinayo oo meel park-ka u dhigay aan businesska soo bandhigayo. So ciyaalkayga maxaa ku tarbiyeeyuu yidhi? Markuu aabba shaqaynaya inaysan buuq iyo hadal sameynin ayagayaan baruu yidhi. Sababta intuu yidhi waxna waa rabaa inaan sameeyo, dabcan family ciyaala igu taxluuqa. So maxay noqotuu yidhi? Soomaali waxay tirahdaa qofkii tuurle suu u seexda isagaa yaqaan xalka inuu keeno. So wuxuu ku leeyahay xalka nooc kasta, nolol kastaa maanta ku jirtid, ogow waa samayn kartaa. Keliya maxaa waaye? Inaad baratid sida loo maareeyo waqtigaagii. Muxuu kaloo nala wadaagay? Wuxuu dhahay: aniga waxaan aaday Philippine dhowr sano ka hor. Waxaan arkuu yidhi ciyaal yar yara oo wiilashayda la egoo kale oo meel ku cayaarayo oo dhiiqo iyo wax isaga jiraan, qaar qaawan xataa ayaan arkuu yidhi. Waxa isweydiiyuu yidhi: ciyaalkaas noloshaas maanta ku jiraan, inkastoo la yiraahdo qofka ma aha siduu ku nool yahay ama ku dhashay, waa siduu hadhow noqon doono, ee imaan karta fursad oo ilmahaas noloshooda wax isaga beddesho, laakiin saynu ognahay fursaddaas waa fursad yara. Waxa isweydiiyuu yidhi marka maanta ciyaalkaas yaryarkaa haddii dhabta loo saaro, innaga haddaynu nahay Opulence Nation fursadda aynu haysanno, waxa isweydiiyuu yidhi ciyaalkaas sidee si la eg ayay u shaqayn lahaayeen? Talow sidee bay u shaqayn lahaayeen? Waa ciyaalka qaar qaawan oo meeshay iskuul iyo dugsi aadi lahaayeen bannaanka cayaarayaan, oo u badan tahay waalidkood inaysan lacag u haynin ay ku geeyaan waxbarasho, oo futurekooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanan ahayn aysan haysan maanta. Haddii fursaddaa annaga haysano dhabta loo saari lahaa, sidee bay u shaqayn lahaayena isweydiiyu yidhi. Waxaan inkugu dhaaran karaa, ayuu yidhi, inkugu dhaaran karaa 100 jibaar inay u shaqayn lahaayeen sa annaga u shaqayno. Yes, 100 jibaar inay u shaqayn lahayn ciyaalkaas si ay noloshoodii wax uga beddelaan. Maanta adig waxaa haysataa marka fursaddaas. Yes, so waxaa ka soo qaadaanuu yidhi, waxaa ka soo qaadaan sidii ciyaalkaas qaar ka qaawan inaad tahoo kale maanta, sidee si la-ega ayaa u shaqayn lahayd? Saaka intiina ku jirtay Ronan hadalkiisii, waraysigiisii, muxuu dhahay? Dadka bini'aadanka, wuxuu yidhi, are motivated by fear. Dadka maxaa dhiirigeliya? Baqdin. Maanta haddaan kuu imaado ku dhaho: Aasiya, beri laga bilaabo guri la'aanaad tahay, cunto la'aanaad tahay, biil la'aanaad tahay, maxay idinla tahay abay Aasiya ee maanta samaynayso? Caawa ma intay hoyato oo iyadoo faraxsan ay samaynaysaa? Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Kabaheeday qaadanaysaa, buuggeeday qaadanaysaa, boorsadeeday qaadanaysaa, siday wax allaale waxay dad uga soo dhadhacsiinayso uga soo dhadhacsiin lahayd fursaddaa haysano. Mindsetkaas ku shaqeeyuu yidhi. Remember, maskaxdaada waxaad gelisid keliya ayaa samayn kartaa. Aniga haddaan tusaale in siiyo, markaan dowladda u shaqaynaysaad ogtihiin badankiin, qaarkiin waa cusubtihiin, 2da sano ugu horreysay shaqaala ahaa, 9 to 5 aa shaqaynaya. Markaan shaqada ka soo baxo maalin kasta, hadda waa maalin kasta, maxaa iga go'naa? 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac ganacsiga inaan geliyo. Talaado kasta marka annaga Ottawa waa annaga kulan leh. Markii shaqada ii dhammaata 9 to 5, 6 o'clock waxaan taaganahay meesha ee ka dhacaysa kulanka. Kulankeena goormuu bilaabmaa? 7. Hal saaca soo hormari jira meel yaroo marka coffee ah downtownku xarunteena waagaas ahaa, Tim Hortons ku hoos yaalay. Halkaasaa fariisan jiray, koobka coffee ka qaadan jiray, muffin iyo wax saa hurdo isa kiciya, sidaan fresh u noqdo. Martideeda markay imaato anigoo faraxsan, anigoo saanoo kalaa rabaa inay arkaan, ma rabaa inay ga dareemaan 9 to 5 soo shaqaynayso anagoo il go'san. Haye, halkaasaa fariisan jiray. Habar Sahre Saciid maalin maalmaha ka mid ah way ii timaado, waxay tiri: "Habaryarey, ma ii sheegi kartaa, ma ii sheegi kartaa yacni sida ay kugu suurta gashay Talaado walba, Talaado walba 9 to 5 adoo shaqo ka imaaday, dhaxan, qabow, kuleel, roob, wixii doona ha jiraan, waa soo taagantaha. Habaryar, ma ii sheegi kartaa? Yes, ir habaryar. Subax kasta naftayda waxaan u sheegaa haba yaraatee inaana shaqo haysan. Yes, adaaba sheegaya dowladda Canadana u shaqeeyo, permanent ina ahay, mushaar fiican haysto, adaaba sheegaya, ir habaryar. Waxaa u sheegaa inaysan waxna haysan. So maxaa ku program gareeyay? In ay siday subaxi u soo kacdo, habeenkii ilaa iyo 10, 11 ee dhacayso aysan u seexan. The more marka maskaxdaada ah waxaa ku program garaysid, hadhowta way kula shaqaynaysaa. Dadka cilmi baariska sameeyaan waxay ku leeyihiin subconscious mindkeenna waaye. Laba maskaxdeena labay u kala baxdaa: mid subconscious iyo mid conscious. Conscious waxa waa marka aad soo jeedid, subconscious waa mid aadan soo jeedin. Markii midda aadan soo jeedin aad ka dhaadhacsiisid wax allaale waxaa doonta ee samaynaysa adoo soo jeedo. Waa cilmi dhan. Dad dhanna PhD yaal ku qaateen, dadaa malaayiin ka sameeyeen cilmigan. Yes, diinteenayna kala imaadeen, diinteenay kala imaadeen. Meel kale ha ka dayinina. Waa waxa ninka buugga uu qoray uu ku leeyahay, buugga oo kulligeen aynu ka hadalno oo dhehayso, muxuu ahaa, Get Rich. Buuggii muxuu ahaa? See iloowe buuggeeni? Aaway asxaabta akhrisatay? Asxaabta akhrisatay soo qora. Buuggaan ka hadlaya buuggee waaye? Buuggaas haddiinan akhrisan, hadda ka hor Xabsiyare way soo dhigta isagoo Soomaali ah wuu jiraa. Okay, yaa xasuusta buuggii Think Rich Grow Rich? Soo ma ahayn?
Waxsaas kale ahaa, weli ma akhrin, laakiin liiskay ugu jira, something like that, Think Rich and Grow Rich, yeah.
Think and Grow Rich.
Think and Grow Rich.
Waka.
Waxsaas kale ahaa.
Buuggaas ninkaas sameeyey, Napoleon Hill, intaasoo cilmi baaris ayuu soo sameeyey. Wuxuu ka hadlayaa in allaale inta adduunka ka salgaartay. Intaasoo wuxuu soo qaadanayaa nebi, okay, intaasoo public figure uu soo qaadanayaa. Muxuu ku soo xirayaa? Hadda waa buugga intaasoo malaayiin qof ee maalin kasta iibsato. Muxuu ku soo xirayaa? Wuxuu yidhi: "Aniga cilmigayga si kastaan u baaray, wax allaale waxa inkula taliyay oon ka soo hadlay, hal nin, hal nin ayaa adduunka ka fuliyey." Ninkaasna yuu noqday? Sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu noqday. Yes. Diintaas annaga ka dhalanay. Marka diintaas ayaynu ka dhalanay. Qaninimo annagaa naloo ka kacay. Yes. Cilmi annagaa naloo ka kacay. Business iyo ganacsi annagaa naloo ka kacay. Camal wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan annagaa naloo ka kacay. Ha, waa wuxuu Ilaahay khayr khalqillah ooga dhigay. Wax uu Ilaahay abuuray oo ka khayr badan inuusan jirin gaaladii ayaa inoo qiraysa. Ha, annaga maxaa markasta dhahaa? Haddaynu diinteena sayn tahay ku samayno, annaga adduunka qabsanayno. Yes, annaga adduunka qabsanayno. So intaas ayaa raba inaan kusoo gabagabeeyo runtii, inaad ogaataan fursadda aad haysataan inay tahay fursad runtii qof kasta oo maanta aanan haysan gacanta haddii loo geliyo 100 jibbaar uu shaqayn lahaa. Su-aasha waxa waaye, adiga saas ma u shaqaynaysaa? 100 iska daa, laba jibaar. Maanta waxaa samaysan laba jibaar ma ka dhigi kartaa? Haddaa shan qof maalinta la hadasha, 10 ma ka dhigi kartaa? 10 haddaa la hadasha, 20 ma ka dhigi kartaa? Iska iloo 100 jibaar. Intaasaa kaa badan, intaasaa naga badan. Intaas ayaa kusoo gagabeynaya. Aad aadaan ku hambalyanaya dhammaan walaalaha recordingka daawanayo. Si Abaayarxamo sheegtay, asxaabtiina iyo faamiligiina la wadaaga, naftiina la wadaaga. Intaa gaariga usii socotaan, shaqa usii socotaan, intaa YouTube iyo hebelo dhegaysan laheedeen, waxyaabahan oo kale dhegaysta, maskaxdeedana u sheega maalin kasta. Opulence waa waxa keliya aa haysatid. Meesha ka gaartid waa arki doontaa, insha Allah. Khayr barwaaqa inkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.